Waa gaadiid dagaal kuwii ugu badnaa iyo sidoo kale hubka culus oo beesha Dhulbahante ay kala soo degayso dekedda Boosaaso. Waxaan kula wadaagi doonaa hubkan casriga ah ee culus ee loogu talagalay dagaalka iyo duqeymaha. Qaar kale oo dekedda ku jira oo la diiday in lasoo bandhigo. Waa kee ganacsadaha u dhashay beesha Dhulbahante ee hubka malaayiin doolar ku bixinaya si uu dagaalka duleedka magaalada Laascaanooda loo geeyo? Intee ayuu la egyahay hubkan culus ee casriga ah ee dhowaan laga soo dejiyey dekedda Boosaaso iyo diyaargarow dagaalkii ugu cuslaa oo ka soconaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool? Intaana gudagelin faahfaahinta, fadlan muuqaalka like aba daawade, una sii share garee saaxiibadaada kala duwan ee kugu weheliya baraha bulshada. Nagu soo biira daawade hadday tahay markii kuugu horreysay aad soo booqato channelka, si aad mar weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey ee dalka iyo dibadda, xoga xasaasiya iyo warar xaqiiqda ku salaysan. Sidaad u jeedaanba daawadayaal, waa gawaarida dagaalka kuwooda waaweyn iyo sidoo kale hubka dagaalka ee culusa, kuwaasi oo casriya oo laga dejinaya dekedda Boosaaso ee gobolka Bari. Hubkan waxaa si gaar ah iskale oo la soo degtay beesha Dhulbahante oo kala soo degtay dekedda Boosaaso. Hubkan oo ah noocyada waaweyn ee loogu talagalay dagaalka sida Suuga, Tarashante, 37 BM iyo hub kale oo waaweyn ayay kala soo degtay dekedda Boosaaso. Hubkan oo ah nooca loogu talagalay in markaasi lagula wareego goobaha culus ee dagaalada, sidoo kalena difaac looga dhigo magaalooyinka waaweyn iyo sidoo kale maamulada ka jira dunida dacaladeeda, ayaa xilligan waxa ay ku soo qulqulayaan magaalada Laascaanood, iyaga oo saacadihii lasoo dhaafay laga soo daabulay dekedda Boosaaso, soo maray sidoo kale magaalada Garoowe, waxaana ay usii gudbeen dhanka iyo magaalada Laascaanood. Gawaarida dagaalka ee waaweyn ee xambaara qoryaha culus sida TM-ka iyo gawaarida kale ayaa muuqanaya, kuwaasi oo hadda dekedda kasoo degay, sidoo kalena la saarayo hubka waaweyn sida Suuga, 37, Tarasante iyo sidoo kale hubka culus ee loogu talagalay dagaalka. Waxaa la sheegay in hubkan oo dhowaanay soo iibsatay beesha ay iska kaashadeen ganacsato u dhalatay beesha iyo sidoo kaleeto dad si weyn u taageera beesha, kuwaasi oo qeyba ka ah markaasi dagaalka ay ugu yeeraan ee beesha ee markaasi Dhulbahante ee SSC Hiil Harti. Waxaana ganacsato ee u dhashay beeshan ay ku bixiyeen malaayiin dollar hubkan oo sida la sheegay noqonaya mid soo afjara dagaalka ay ciidamada Somaliland kula jiraan, sidoo kalena difaac adag u noqon doona maamulka la doonayo in halkaasi laga dhisay ee Khaatumo State ee ka kooban gobolada kale ah SSC ayaa la sheegay in uu hordhac u yahay. Sidoo kalena waxaa jira hub kale oo culus oo sida la sheegay aanan lasoo bandhigin, balse saacadihii ka horreeyey dekedda laga daabulay. Hubkan ayaana sida ee la sheegay laga helin deegaanada kale ee koonfurta Soomaaliya, balse uu aada ugu yaryahay dhanka iyo deegaanada kale ee markaasi ee bartamaha Soomaaliya ama gobolada dhexe ee Soomaaliya. Waxaana hubkan oo ah kuwa casriga, sidoo kalena loogu talagalay dagaalka ee galabta kusoo dhoweeyey magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool saraakiil sarsare oo ka mid ah ciidamada SSC oo ugu horeeyo taliyaha lagu magacaabo Cabdi Madoobe iyo taliyayaal kale. Sidoo kale waxaa soo dhoweeyey garaadada dhaqanka ee SSC, kuwaasi oo halkaasi kulamo kala duwan kula lahaa. Hubkan ayaa sida la sheegay waxaa laga arrinsaday kadib markii shir ay isugu yimaadeen saraakiisha u dhalatay beesha Dhulbahante, garaadada dhaqanka iyo sidoo kaleeta ganacsato kasoo jeeda beesha. Sidoo kale waxaa halkaasi kulan kula qaatay dhalinyarada beesha iyo sidoo kaleeto wasiirka isgaarsiinta iyo markaasi boostada Soomaaliya oo naftiisa kasoo jeeda beesha. Waxaana hubkan uu noqonayaa ee kii ugu horreeyey ee casriya ee beel ka mid a beelaha Soomaaliyeed ee mar qura la soo degto, kaasi oo ku kacaya malaayiin dollar. Waxaana taasi ay tusaale u tahay sida ay SSC kaga go-an tahay in maamulkan ay difaac adag u sameyso, kaasi oo doonayso in dhowaan lagu dhawaaqo.
Garaad Jaamac Garaad Cali ayaa horay ugu baaqay ganacsatada beesha in si garab iyo hiilbale ay u garab istaagaan dagaalka adag ee lagula jiro ciidamada Somaliland. Sidoo kalena waxa ay soo jeediyeen in ay ganacsatadu dhiigga u huraan sida wiilasha kale ee dagaalamaya ay dhiigga ugu horeen, godna ay u galayaan sidii ay u difaaci lahaayeen sharafka, cirdiga iyo sidoo kale maamulka Khaatumo State ee la doonaya in la dhiso. Haddaba waxaa sidoo kale la sheegay in ay jiraan qoryo kale oo markaasi horey loo geeyay magaalada Laascaanooda saacadihii lasoo dhaafay, waxaana hubkaasi uu hogaaminaya taliyihii hore ee booliiska Soomaaliya Cabdi Xasan Xijaar iyo saraakiil kale la geeyey markaasi magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaana ka mid ahaa qoryaha xagga la geeyey iyo gaadiidka dagaalba gawaarida loo yaqaano TM-ka oo sida la sheegay ahaa lix xabo, kuwaas ay ku xirnaayeen qoryaha kale Su 23, qoriga loo yaqaano shilkaha 37-ka iyo qoryo kale oo loogu talagalay duqeymaha meelaha fogfog iyo sidoo kale in lagu burburiyo madaafiic ahaan goobaha difaaca ee ciidamada kale. Hubkan ayaa ah kuwa wax gumaada, kuwaasi oo haddii loo adeegsado fariisimaha ama furmaha kala duwan ee dagaalka ay adag tahay in halkaasi ay markaasi la isla daaho ama dagaal muddo qaata lagu wada jiro. Waxaana hubkan loogu talagalay in meelaha laga bixin waayo ciidamada ama difaacyada adaga in lagu burburiyo. Wayna adag tahay qaarkood in ciyaar ciyaar ay beel ama ganacsada uu ku gato. Taasina waxay ka dhigan tahay inay beesha Dhulbahante ama SSC ay ka go-an tahay inay hubkan markaasi ay la soo wareegaan iyaga oo xilligan gacanta ku haya. Waxaa la sheegay in subaxnimada beriti ah markaasi magaalka afaafkiisa hore hubkan lagu soo bandhigi doono, sidoo kalena lagu baraaweyn doono, kadibna isla beriba la geyn doono furmaha kala duwan ee dagaalka duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Diyaar garow dagaalkii ugu cuslaa ayaa ka soconaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, kaasi oo la isku go'aansaday in muddo kooban lagu soo afjaro ciidamada maamulka Somaliland ee ku sugan aagaga kala duwan ee duleedka magaalada Laascaanood. Waxaana la sheegay in gawaaridan culus iyo sidoo kale hubkaba ay sidaanba loo adeegsan doono furmaha kala duwan ee dagaalka oo soo afjaraya ciidamada Somaliland. Waxaa la sheegay in maalmo kooban lagu soo gebagabeeyey dagaalka halkaasi ka jira, sidoo kalena kadib loo wada jeesan doono dhisidda maamulka Khaatumo State ah oo xilliganba lasii bilaabay golo ka mid ah, hadday noqon lahayd guddiga 33da ah, sidoo kale golo 44 oo la dhaarin doono dhowaan, iyo sidoo kale guddoomiyaasha ku-xigeenada iyo sidoo kale guddiga kaleete ee dhalinyarada ayaa horey loogu dhawaaqay. Sidoo kale waxaa dhiman in lagu dhawaaqo guddoomiyaasha dhanka guddoomiyaha haweenka, guddoomiyaha arrimaha bulshada, xoghayaha, guddoomiyaasha degmooyinka iyo deegaanada. Sidoo kale waxaa maamulka qayb ka noqon doona oo markaasi si weyn loogu yegleeli doonaa in markaasi ay beelaha kale ee wada dhisanaya Khaatumo State ay wada fadhiis.